Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkan iyo dersigeennii sagaalaad, kitaabkeenni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaab ashariica uu iska leeyahay alimaam Alaajuri Abubakr Maxamed ibn Alxusein raximahu llah, oo geeriyooday 360-kii. Kitaabkeennan oo ahaa kitaabkii lixaad ee silsiladeeni asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabanayaa baabu dami aljidaali waalkhusuumaati fi ddiin. Baabu dami aljidaali, doodda iyo muranka ceebayntooda iyo dhaleecaynteedu uu baab yahay, iyo walkhusuumaati, doodaha, muranka iyo doodaha, fi ddiini, diinta lagu murmo oo lagu doodo, doodaan looga jeedin xaq, xaqna loogu gargaaraynin, oo ama sallunsan ku salaysan, ama wax laga maarmi kara ku salaysan, ama waxaan loo baahnayn oo la gala ku salaysan, oon ahayn wajaadilhum bilatii hiya axsan aan ahayn. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala alla ly slam: maa dalla qowmu, dad ma lumaan, ma lumin, bacda hudan, hanuun kadib, kaanuu calayhi, ay ku sugnaayeen, ilaa uutuljadal, muran iyo dood baa la siiyayoo loogu beddelaa inay wax walba ka murmaan, qayle iyo hadal geliyaan. Waxaa ka dhinta nusuusta muqadaska ah ee hoggaansanka iyo in la aqbala ah baa ka dhimata. Markay lumaan muran bay shaqo ka dhigtaan, wax walbana hadal iyo dood bay geliyaan, wixii lama taabtaanka ahaana ma badbaadiyaanoo ammaan ma siiyaan. Uma qara'a, wuxuu akhriyey: maa darabuuhu laka ilaa jadalan. Maa darabuuhu laka, tusaale kugumaanay soo qaadanin arrintaas, ilaa jadalan, muran iyo dood jacayl iyo muran doon maahane. Bal hum iyagu qowmun, waa dad khasimuuna oo muran badan wey. Mubaalaqadii facil weeye, dad muran badan oo muranka samaysan waay. Wa can Muslim bn Yasaar annahu kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: iyaakum, iska ilaaliya, walmiraa'a, muranka iyo doodda, fa innahaa, saacadda muranka iyo dooddu, saacatu jahli alcaalim, caalimku saacadda uu dhaqan jaahil leeyahay wey, si aan habboonayn uu dhaqmo, ficiltan baa gala. Say Soomaalidu tiri bay noqotaa, rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Saa darteed markay muran timaaddo, wax iska dhicina ay timaaddo, waa saacadda qofku jirkiisana ficil baa gala, xanaaqna waa galaa. Waa saacadduu qofku miisaankii cilmiga iyo caqliga saxan lumiyo, waxuusan dhaheen ama sameeyeen oon uusan iska ilaalin lahaa buu duruuftaa ku sameeyaa, oo inuu sameeyo ay keentaa. Wa bihaa, saacaddaasuu, yabtaqi shaytaanu, shaytaanku raadiyaa, zallatahu, simbiriraxadiisa iyo inuu khaldamo. Haddii saa ay kugu dhacdo oo wax kaa khaldamo, waa waxa u baahan ka soo laabasho iyo dib u sixid. Laakiin dadka qaar bay dabeecaddoodu ka soo laabashada iyo sixiddu ku adkaataa, ama dabeecaddooduba ay noqotaa waxaa la yidhaahda alhuruub ila alamaam, wixii aad ku khaldantay inaad sii difaacda aad isku dayda, kadibna dumisaa wax badan oo markii hore kuu saxnaa. Wacan Ayuub bn Abi Tamiimat Asakhtiyaani, adi Axmed, a'imadii Ahlusunna iyo xadiidka, qaala wuxuu yidhi: kaana Abu Qilaabata Cabdillahi bni Zaydin Aljarmi yaquulu, mid yidhahduu ahaan jiray: laa tujaalisuu, hala fadhiisanina, ahla alahwaa'i, dadka bidaca, ahlulbidaca hala fadhiisanina, walaa tujaadiluuhum, hala murmina, fa innii laa aamanu, anigu aamin idinkami ihi, an yakmisuukum, inay idin tiimbiyaan oo mukhuursiyaan, fi dalaalati, baadida, aw yulbisuu calaykum, ama ay mugdi iyo khalad idinka geliyaan, fi diini, diinta.
Bacda maa lubisa calayhim, wax iyaga mugdigii iyo shubhada khaladkaa laga geliyey, inayba idin dhumiyaan oo idin duufsadaan weeye. An wasiikum fi dalaalati, baahidada ay idin tiimkhursiyaan oo idinba dhumiyaan oo idin duufsadaan aaminka mihi. Ama haddaynan idin duufsanin ay shaki iyo su'aal iyo shubuhaad iyaga ku furan, wax diintii oo ka khaldan oo ka wareersan wareer idinka geliyaan aaminka mihi. Saa darteed asalaamatu laa yacdiluhaa shayun, badbaadada bannaankiisa mara maradiisa geed ma qabsadee, bannaankaba iskaga marto waxoodii iyo dhegaysigoodii iyo akhriskoodii iyo fadhigoodaba iyo murankoodaba bannaanka iskaga marto, waxaagii asalkaa kuu badbaadi. Sida dadka caamatulmuslimiinka ah in waxaaba gelin waxooda iyo iimaankooda ugu badbaado. Wa can Mucaawiyata bni Qurata taabigii wax laga wariyey qaala wuxuu yidhi: alkhusuumaatu muranka fi diini diinta tuxbitu alacmaala, acmaasha qofkay burisaa. Waayo mar ficil baa galo oo wax iska celi buu dhahaayo, ikhlaaskii baa luma, wuxuu sheegaya iyo camalkuu samaynaya dhan baa bura, dariiqay ka leexisaa. Asbaab waxay ugu noqotaa in shubahaa galay ay dariiqii toosnaa ka leexiyaan ama uu noqdoba fayasbiqu calayhi alkitaabu. Ilahay naga badbaadiy. Can Cumar bni Cabdilcasiis qaala wuxuu yidhi: man jacala qofka ka dhiga diinahu diintiisa gharadan hadaf lilkhusuumaati muranka, akhara tanaqula gurguuritaanka ayuu badiyaa. Akhara tanaqula mar haddii la yidhi dee marba meel buu u guuraa way. Waan soo marray, waxaan qisadii Imaamu Maalikna waa kay ahayd, nin baa la murmay, waa inoo iman doontaaye, oo yidhi ila muran. Wuxuu yidhi haddaad iga badisana waad i raaci, hadduu nin kale noo yimaado naga badiyana isagaan raacayna. Wuxuu yidhi dee maalinba meel u guur, guurguurkiisu saa badanaya. Markuu baabkaa qofku jadalka iyo galo, qawaaciddii kitaabka iyo sunnadana ka tago, inuu maalinba meel ka buskiciyo oo ninkaad meeshaa ku ogeyd halkaa isagoo kasii buskicinaya aad aragto, oo maalinuu irjaaga murji'a galo, maalin qadariye galo, maalin muctasilo galo, maalinba meel ka buskiciyo, way badan tahay. Saa darteed quluubtaada iyo diintaada hadaf loogama dhigo gharadan hadaf lilkhusuumaati. Hadafku waa waxa la toogto, meel lagu toog barto oo lagu shiish barto. Ha ka dhiganin diintaadiio nin kastoo waxoogay su'aale iyo jawaabi iyo shubha isku soo aadistayba uu ku barbartoo nadha ka geliyo oo markaa wax kaa noqoto sun kugu wada reebta ha ka dhiganin. Wa can Macni bni Ciisa qaala wuxuu yihi: insarafa Maaliku bnu Anasin baa yowman maalin ka soo gadoomoo ka soo baxay min almasjidi masaajidka, wa huwa muttaki'un isagoo haysta oo ku tiirsan calaa yadii gacantayda, isagoo gacantayda cuskanaya ayuu ka soo baxay. Falaxiqahu rajulu nin baa soo haleelay oo soo gaadhay, yuqaalu lahu la yidhahda Abuljuwayriya, kaana yutahamu lagu tuhmi jiray bilirjaa'i, inuu camalku iimaanka ka mid ma aha yidhaahdo baa ninkaa lagu sheegi jiray. Ninkii saa lagu sheegi jiree lagu xaman jiree lagu tuhunsanaa baa Maalik ka daba yimid. Fa qaala wuxu uhi: yaa Abaa Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi waa kunyada Imaamu Maalik ibn Anas, ismac minii iga maqal shay-un wax uun ukalimuka bihi aan kugula hadlo, wa uxaajuka ana kaala doodo, wa ukhbiruka aan kuu sheego bira'yi ra'yigaygana say aniga ila tahay ila saxan aan kuu sheego. Qaala Maalik wuxuu uhi: fain ghalabtanii haddaad iga adkaatana, ilaan in lagaa hadal badiyo lagaa xujo badiyo in laga xaqsan yahay kuma dhisna. Xadiidkii khusuumaadka dadkana waa kii ahaa falacala bacdakum an yakuuna alxana bixujatihi min bacd faaqdii lahu naxwa mima asmac. Qaala wuxuu yidhi: ghalabtuka haddaan kaa awood batoon kaa adkaado, tabactanii waad i raacaysaa. Qaala Maalik wuxuu yidhi: fain jaa rajulun aakharu nin kale hadduu yimaado fakallamanaa inagoo wada jira nala hadlo faghalabanaa naga adkaadana. Qaala wuxuu yidhi: natabicu waan raacaynaa. Tii horeed Maaligo waad ka soo guurto anaad i soo raacday, haddana aniga adigii waa ka guuroo mid kalean u guuroon raacnay. Akhara tanaquladii ma aragtaa? Qaala Maalikun wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, Bacatha Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo bixiyey oo soo diray Muxameda, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, bidiinin waaxidin, hal diin buu la soo diray. Wa araaka, waxaan ku arkaa, tantaqilu, inaad guuraysa, min diinin diin ilaa diinin diin kale aad u guurayso. Qaala Cumar bn Cabdilcasiis baa wuxuu yihi: man jacala, qofkii ka dhiga, diinahu, diintiisa, kharadan, hadaf iyo meel lagu toogto, lilkhusuumaati, khusuumaadka lagu toogto oo lagu shiish barto oo lagu muran barto ka dhiga, akhara tanaqula, guurguurku badinaya. Wa can Xamaad ibni Mascada qaala wuxuu yihi: kaana Cimraan alqasiir, wuxuu ahaan jiray, yaquulu, mid yidhaahda: iyaakum, iska ilaaliya, walmunaasacata, muran, waalkhusuumata, dood iska ilaaliya, diintiina aad muran iyo dood gelisaan. Wa iyaakum, iska ilaaliya, wa haaulaa'i, kuwa aladiina yaquuluuna yidhaahda: ara'ayta, ka warran saa hadday noqoto, ara'ayta, ka warran saa hadday noqoto, saa haddii la yidhahdana, saa hadday noqotana, kuwaa warkaa sheega iska ilaaliya. Wa can Ziyaad ibni Kulaybin qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Xamzata baa liIbraahiima ku yidhi: yaa Abaa Cimraan, waa Ibraahim Annakhaci, ayu haadihi alahwaa'i, ahwooyinka iyo bidacan dawaa'iftaa keeba acjabu ilayka, kuula fiican? Fa innii uxibu, anugu waxaan jeclahay, an aakhuda bira'yika, ra'yigaaga iyo taladaada inaan qaato, waaqtadii bika, aanan kugu daydo. Dadkaa qolaba meel ku shidayso, kee kuula fiican? Qala wuxuu uhi: maa jacala Allahu, alla ma yeelin, fii shayin mina, wax un ka mida, mithqaala daratin, darra wax u dhigma, min khayrina. Ahwaadaan arkaysa mid khayr lehba kuma jiro, in yar oo khayra mid lehna kuma jiro. Wamaa hiya, maaha, ilaa ziinatu shaytaani, shaytaan wuxuu qurxiyey maayo, wax kale maaha. Wama alamru, arrintu maaha, ila alamru alawalu, arrinkii hore saxaabadii iyo dadkii hore aan ka soo gaadhnay waxaan ahayn oo saxan meeshan ma yaallo, taasaa hadyigii saxnaa ah, iyaguna nabiga ay ka soo gaadheen sala Allahu aleyh waali wasalam. Wa can ibni Taawuusin, Cabdillahi ibni Taawuus, can abihi Taawuus ibni Kaysaan, ana rajulan, nin baa, qaala libni Cabbaasin ku yidhi: alxamdu lilah, Allah mahadle, aladii jacala, ka dhigay, hawaana, naftayadu waxay jeceshahay, calaa hawaakum, waxaad idinku jeceshihiin. Faqaala wuxuu yihi, faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yihi: alhawaa, naf waxay jeclaato, kulluhu, dhammaantii, dalaalatun, baadi wey. Wamaa tahwa alanfusu waaba la iska reebay. Marka naftaydaad jeclaatay inaad wax ku raacdo, dhammaantii waa baadi. Wanaha nafsa can ilhawa. Waa laga yaabaa ninku macno fiican inuu u jeeday, laakiin ereygu ka khaldamay, oo hadyigiinni iyo ariiqiinni saxaabada inaan isku ku dayanna uuga jeeday waa dhici kartaa, laakiin ereyga sida uu u dhigay, itibaacu alhawaa baabu dhammi ma ahane, baabu lmadxi kuma iman. Hada alaslu inay itibaacu alhawa iyo hawa nafsi iyo in la isaga digayo. Walidaalika dadka ahlulbidac, ahlulahwaa, naftooda waxay jeclaatay oo iskala qumanaaday oon daliil sharciga u hoggaansamin iska raacaya. Wa can Waliid ibni Masyadin samictu qaala wuxuu yidhi: samictu Alawsaaciya, faqiihu Shaam, waa muftigeedii, yaquulu: calayka, qabso oo laazim, biaathaari man salaf, raadka iyo jidka dadkii tegay. Wa in rafadaka annaasu, dadku haba ku nacaan oo haba ku diidaan oo haba ku tuuraane. Wa iyaaka, iska ilaali, waa aaraa'i rijaali, ragga iyo ra'yigoodii iyo dadka iyo aniga waxay ila tahay iyo cuquushooda inaad raacdo iska ilaali. Wa in zakharafuu laka, haba kuu qurxiyaan, bilqowli, ereyga haba kuu macaaneeyaanbe, kuu qurxiyaanoo si fiican ba ha u dhigaane, aniga waxay ila tahay inaad raacda iska ilaali. Dadkiibaa nacay iyo dadkiibaa diidan iyo dad yar baa raacay aathaartii salafkana ha uga tegin. Taasi waa masalada itibaaca iyo ahwaada in layska ilaaliyo, qiimaha iyo maqaamka leedahay. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yihi: man kaana lahu, qofkii leh, cilmun, cilmi leh, oo famayaza, kala sooca, jamiica maa taqadama, wixii soo hormaray oo dhan, dikrii, sheegitaankay uu soo hormaray, lahu, isagaan sheegay, min awali lkitaabi, kitaabka bilowgiisa laga soo bilaabo, ilaa hada almawdici, halkan laga soo gaaro, calima, wuxuu ogaanayaa, annahu, isagu, muxtaajun, inuu u baahan yahay, ila alcamali bih, kitaabka waxaa lagu soo sheegay inuu ku dhaqmo oo raaco. Fain araada allaahu bihi, ilahay isagoo la doona, khayran, wanaag, lazima, wuxuu laazimayaa oo ku dhagayaa, sunana rasuulillaahi sala allahu alay slam, sunnada nabiga, wamaa kaana calayhi asaxaabatu, waxay saxaabadu ku sugnaayeen, radia allahu canhu, iyo waman tabicahum, dadkii raacay, biixsaanin, si wanaagsan u raacay, oo min a'immati almuslimiin, muslimiinta A'immadoodii hoggaankeedii diineed ah, fii kulli casrin, xilli kastaba iyo waqti kastaba. Wa tacallama alcilma buu baranayaa qofkaasi, linafsihi buu u baranayaa, liyantafiya canhu aljahlu, jahligu inuu ka baxo oo isaga midaan jahli ku tilmaanayn uu noqdo. Wa kaana muraaduhu, ujeeddadiisuna waxay noqonaysaa cilmigaas, an yatacallamahu, inuu barta, lilaahi tacaala, alla darti. Walam yakun, ma ahaada, muraaduhu, muraadkiisana noqon maayo, an yatacallamahu, inuu u barta, lilmiraa'i, dood, iyo walkhusuumaati, muran, walaa lidunya, walaa lidunyaa, adduunye inuu u bartana noqon mayso, inuu magac iyo manfac iyo mansab kaga raadiyo. Waman kaana haadaa, waman kaana, qofkay ahaatay, haadaa, sidaas arrintaas, muraaduhu, ujeeddadiisa, salima in shaa Allahu, waa ka badbaadayaa, min alahwaa'i waalbidac, nafuhu waxay raacaan iyo bidcooyinka, iyo wadalaalati, dhumista. Watabaca, wuxuu raacayaa, maa kaana calayhi, wixii ay korkiisa ahayn ay ku sugnaayeen, man taqadama, dadkii hormarayoo, min a'immati almuslimiina ah, aladiina, kuwaasoo, laa yustawxashu, aan la cidlaysan, min dikrihim, sheegistooda, magacooda aan cidlo iyo wax laga dida la dareemin ee la weheshado. Wasa'ala Allaha tacaala, ilaahayna wuxuu weydiisanaya, an yuwafiqahu lidalika, inuu waafajiyo, waayo quluubta Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Fain qaala, hadduu yidhahda qaa'ilun, mid hadlaya, oo uu ictiraad keena su'aal ah oo jawaabna u baahan. Fain kaana rajulu, nin hadduu yahay jiro, qad callamahu Allahu tacaala, cilman uu baray, wa fajaahu rajulu, nin u yimaada, yas'aluhu, weydiinaya, can mas'alatin, mas'ale, fi ddiini ah, yunaasicuhu fiiha, uu la murmayo, wa yukhaasimuhu, la doodayo, taraa lahu, ma u aragtaayoo ma kula quman tahay, an yunaadirahu, inuu la doodo oo la murmo, xataa tahbuta calayhi alxujatu, ilaa xujadu ay ku dul sugnaato, wayarudda calayhi, uu ku radiyo, qowlahu, qowlkiisana uu ku radiyo oo uu meesha kaga saaro? Qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa: haadaakaasi aladii nuhiina canhu, kana laga reebay weeye murankaas, wa huwa aladii xadaranaahu, ay nooga digeen weeye, man taqadama, dadkii tagay oo hormaray oo min a'immati almuslimiina ka mid a. Fain qaala qaa'ilun, mid hadlaya hadduu yidhahdo, hadal soo celiyo, famaa nasnacu, maxaan samaynaynaa yidhahda, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: in kaana aladii, kii hadduu yas'aluka, ku weydiinaya, mas'alatahu, mas'aladiisa, hadduu yahay mas'alata mustarshidin, qof hanuun raadinaya oo wax in loo caddeeya doonaya, su'aashi ilaa ariiqi alxaqi, jidka xaqa in lagu hanuuniya doonaya, fa arshidu, hanuuni, bialtafi maa yakuunu, waxay ahaanayeed helayso eed awooddo, kan ugu fudud, ugu wanaagsan, ugu dabacsan, oo min albayaani, caddayn, bilcilmi lagu caddeeyo ah, cilmigaasoo min alkitaabi iyo wasunnati iyo wa qowli asaxaabati iyo wa qowli a'immati almuslimiina radia allahu canhum ah u sheeg. Wain kaana, hadduu yuriidu, mid doonaya, munaadaraka, inuu kula murmo, wa mujaadalataka, inuu kula doodo, fa hada aladii kariha laka alculamaau, kaasi waa ka culummadu kuu naceen. Falaa tunaadiru, hala doodin, waxdaru, uga digtoonow, calaa diinika, diintaada. Fain qaala, hadduu yidhahda, fanadacuhum, ma iska daynaynaa, yatakalamuuna bilbaatili, baatil iyagoo ku hadlaya, wanaskutu canhum, waan ka aamusaynaa miyaa? Qiila lahu, waxaa lagu dhihi: sukuutuka canhum, aad ka aamusto, wa hijratuka, inaad ka haajirto ood goyso, limaa takalamuu bihi, waxay ku hadleen bannaanka ka marto, baa ashaddu calayhim, kaga adag, min munaadaratika lahum, inaad la doodo. Kadaa qaala, saasay dhaheen, man taqadama, dadkii hormaray oo min asalafi asaalixi ah oo min culamaa'i almuslimiin ah. Waxaa laga hadlaya waa qof iska socda oo keligii ordayoo murmaya wey, oo kolba qof inuu la fadhiisto oo kula fadhiisto oo kula murmo dood waxaa raba wey. War naga tag, waxaa anagu diintanadii nagama lumine, hadday diintaadii kaa lunto orod duqyada meelaha ka daydeedheh. Fa in qaala qaa'ilu, mid hadlaya hadduu yidhaahdo oo gar leh, falidaranii, hadduu igu qasbo, fi lamri, arrintii, waqtan, xilli, min alawqaati ka mida, ilaa munaadaratihim, la doodistooda, wa ithbaati alxujati calayhim, ku sugistooda lagu caddeeyo, alaa unaadirhum, yaana la doodayn? Hadday waqti waqtiyada ka mida duruuf iyo xaalad qasab a timaado, laga maarmi waayo doodii, maxaan samaynaa? Qiila lahu, waxa aliddiraaru, ku qasbanaanshuhu, inamaa yakuunu, wuxuu ahaa, maca imaamin, nin horjooga ah, Lahu madhabu suu'in, madhab xun leh oo dad ku dayanaya oo dad inuu lumiyo looga baqaya ah. Fayamtaxinu nnaasa, dadka imtixaanaya, wayadcuuhum, ugu yeedhaya, ilaa madhabihi, madhabkiisa, ka ficli man madaa, dadkii tegey falkoodoo kaleeta, fii waqti Axmed ibni Xambal. Halaathatu khulafaa, saddex hogaamiyoo madaxa baa imtaxanu nnaasa, dadka imtixaanay, wa dacowhum, u yeedhay, ilaa madhabihim suu, madhabkoodii xumaanee qur-aanku waa makhluuq ugu yeedhay. Falam yajid ilculamaau, ma helin, buddan, kaaftoon iyo khiyaar, min adabbi, inay difaacaan, can idiini difaacaan, waxay kaga maarmaan mayna helin, way ku qasbanaayeen taasoo kale haa. Wa araaduu bidaalika, waxay uga jeedeen macrifata alcaamati, inay garato, alxaqa, xaqa, min albaatili ka garato, kuwan rajo badan kamayna qabin inay hanuunaan. Fanaadaruuhum, way la doodeen, daruuratan, ku qasbanaansho, la ikhtiyaaran, doorasho kama ahayn. Faahbata allahu tacaala alxaqa, wuxuu sugay maca Axmed ibni Xambal waman kaana, qofkii calaa ariiqatii, jidkiisii. Wa adalla allahu tacaala almuctasilata buu Ilaahay dulleeyey, wa fadaxahum, waana ceebeeyey. Doodihii masalada muctasilada laysku hayay, jahmiyana waa la yidhaahdaa, muctasilana waa la yidhaahdaa, labadabana way ahaayeenoo sifaadkana Ilaahayna way inkirayeen, sifatulkalaam baa ka mid ahayd. Saa darteed qur-aanku kalaamullaahi mehe, waa makhluuq bay lahayn, sifo Ilaahay maaha. Wa carafat alcaamatu, caamadii waxay garteen, ana alxaqa, xaqu, maa kaana calayhi Axmedu, Axmed wuxuu ku taagan yahay inay tahay, ku sugan yahay, iyo waman taabacahu, qofkii raaca, ilaa yowma alqiyaamati laga gaaro. Wixii muctasilada ragga ay isku hayeen ee muctasiladu qur-aanku waa makhluuqay lahayd, markii magacii muctasiladu markuu fashilmay oo jahmiyadii magacii ku dhagay fashilmeen oo laga cararay, yaa markan dambe shaati ashcariye lagugu soo geliyey. Juwayni laga soo bilaabo ashcariyadani waa jahmiye muctasila waay, qur-aankii waa makhluuq bayna qabaan. Munaasabad badanna waa ku soo sheegnay, iyagaana wada qiraya iyaga iyo muctasiladu wax khilaaf oo rasmi ah iyo jahmiyadiinayna u dhexaynin. Saa darteed ashcariyadii hore farqi baa u dhexeeyey, laakiin Juwayni iyo wakhtigii Nidaamulmelik madaaristii Khuraasaan intuu iyaga uga dhisay, iyaga mashiikhada iyo awqaafta uga dhigay, intii ka dambeysay sunta ay fidiyeen ee maanta waa ashcariye lagu leeyahay waa muctasiladaas iyo jahmiyadaas Axmed iyo la doodeen waay. Intay dhihi jireen baa kutubtooda ku qoran. Balaqanii, waxay soo gaadhay, can ilmuhtadi raximahullah annahu qaala, inuu yidhi: maa fadaca abi, aabbahay lama weynaanin oo wax culus oo weyn oo khatar ahoon loo babac dhigi karin lama noqonin, yacni alwaathiq buu jeedaaye, ilaa shaykhun, duq, nin sheekh ahaa oo jii'a bihi, la keenay, min almasiisati, magaalada Masiisa la yidhaahdo. Waa xuduudahan Turkiga iyo Suuriya magaala ku taalla wayo, Tarsuus iyo magaalada Antakiya la yidhaahdiya u dhexeeya. Haddaba magaalo horeo laga guuray, Turkiya ay ku dhex taallaa, meesha Aadna la yidhahdo agteeda weeye buu ilaa saaxibu Mucjib Ilbuldaan iyo sida ay agay ku tilmaamayaan taaway. Famakatha fi sijni, ninkii sheekhaa xabsiguu ku nagaaday, muddatan, xillu xabsiga ku nagaado ku jiray, la xidhay. Uma ina abi, aabbahi baa, dakarahu yowman, maalin xasuustay. Faqala, wuxu calaya bisheekh, war ninkii sheekhaa ii keenay, Masiise laga keenay. Fa utiya bihi, waa la keenay, muqayadan, isagoo gacmaha xidhan. Falamaa uqifa, markii la istaajiyey, beyna yadayhi, aabbahay hortiisa sheekhii la keenay, sallama, sheekhii baa salaamay. Falam yarudda aabbahay Waathiq uma jawaabin, calayhi salaam, salaantii ugama jawaabin. Faqaala lahu sheekh baa kuuhi: yaa amiira almu'miniin, ma stacmalta maci, igulama aadan dhaqmin, adab Allahi tacaala, adabtii Ilaahay qur-aankiisa inugu baray, walaa adaba rasuulillahi sal lam, iyo adabtiis nabigu uu baray dadka in loola dhaqmo. Qaala Allahu tacaala: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw milaha, iyadoo kale ama ka fiican ku jawaaba, mana aadan ii jawaabin. Wa amara nabi sal slam, nabigu wuxuu faray, biraddi salaami, salaanta in laga jawaabo. Assalaamu calaykum haddii lagu dhaho, aad ka jawaabta salaantaas. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: wacalayka asalaam. Garti waa ka helay mujeedaa. Uma qaala, wuxuu ku yidhi Waathiq libni Abi Du'aad, Axmed ibni Abi Du'aad oo sheekhulmuctasiliya ra'iiskooda ahaa: salhu, weydii. Fa qaala, wuxuu yidhi sheekhi Masiisa: yaa amiira almu'miniin, ana maxbuusun, anuu nin xiranoo, muqayadun, tigtigan baanahay buu yidhi. Usallii fi lxabsi, waxaan ku tukadaa, bitayamumi, gabagabaysiyo, xataa munictu lmaa, biyo waa la ii diiday. Famur Amar buu yidhi horta biquyuudii xarkahayga tuxallu ha layga furo, wa murlii bimaa'in biyana ii dir, atataharu aan ku tahaara qaato, wa usalli aan tukado, uma salnii iweydii waxaad rabto. Qaala wuxuu yidhi fa amara wuu amro bixalli qaydihi xariggiisi in laga furo, wa amara lahu bimaa'in biyana wuu amray, fatawada'a waa weysaysto, wasallaa waa tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi Waathiq baa yidhi libni Abi Daa'uud Du'aada salhu weydii. Faqaala sheekh wuxuu yidhi almas'alatu li su-aashaana iskale ya amiira almu'miniin, ta'muruhu waxaad fartaa oo keliya an yujiibanii inuu iiga jawaabo ninkan meesha sheekha ku ah. Faqaala Waathiq baa yidhi salhu weydii adigu. Fa aqbala sheekhu wuxuu ku jeedsaday cala bni Abi Du'aad buu ku jeedsaday muctasiladii dhihi. Faqala wuxuu yidhi akhbirnii ii sheeg buu yidhi ibni Abi Du'aadow can haadaa arrinkan aladii tadcu nnaasa ilayhi aad ugu yeedhayso, ashayun wax miyaa dacaa ilayhi rasul sal slam rasuulka ilahi dadka ugu yeedhay miyaa? Qur-aanku waa makhluuq dhexdaad leedahay, nabigu dadka ma ugu yeedhoo dhaha ma yidhi? Qaala ibn Abi Du'aad wuxuu yidhi laa maya. Qaala wuxuu yidhi sheekhii fa shay-un wax miyaa dacaa ilayhi Abubakrin bacdahu, Abubakr uu nabiga gadaashihii dadka ugu yeedhoo qur-aanku waa makhluuq dhaha uu yidhaahdo? Qaala wuxuu yidhi maya, laa maya. Qaala wuxuu yidhi fa shay-un wax miyaa dacaa ilayhi Cumar bnu Khataab ugu yeedhay dadka bacdahumaa nabiga Abubakar kadib? Qaala wuxuu yidhi laa maya. Qaala fa shay-un wax miyaa dacaa ilayhi Cuthmaan ibnu Cafaan dadka ugu yeedhay bacdahum saddexdoodaa hore kadib? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala fa shay-un miyaa dacaa ilayhi Caliyu bnu Abi Taalibin, Cali bin Taalib ugu yeeray bacdahum gadaashood markuu khilaafada haye? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala sheekhi masiise wuxuu yidhi fa shay-un wax lam yadcu ilayhi rasuulullahi uusan ugu yeedhin dadka, walaa Abubakrin ugu yeedhin, walaa Cumar ugu yeedhin, walaa Cuthmaan ugu yeedhin, walaa Caliyun radiallahu canhu ugu yeedhin, tadcu nnaasa dadku aad ugu yeedhaysa anta adigu ilayhi baa adigu dadku ugu yeedhaysaa sooma? Waxaan nabigu dadka ugu yeedhin diin uga dhigin, Cumar uga dhigin, Abubakar uga dhigin, Cuthmaan Cali uga dhigin, baa adigu hadda diin uga dhigaysaa dadka ugu yeedhaysaa soo ma aha buy. Waa goolxaadh fiican. Ayib, iyagu uguma yeerin, adaa ugu yeedhay dadka. Laysa yakhluu kama banaanayso kama baxayso an taquula inaad tiraahdo calimuuhu way ogaayeenoo way iska daayeen, aw jahiluuhu maynan aqooninoo mayna garanayn iyagu waxaan inuu diinta ka mid yahay oo dadka loogu yeedho tahay diinta inuu ka mid yahay way ogaayeen nabigii afarta khulaafada ah, dadkaas uguma yeerin, iyo maynan aqoonin inuu diinta ka mid yahay midi dheh, labadaa midun bay tahay dee. Fa in qulta haddaad tidha calimuuhu way ogaayeen, wasakatuu canhu way ka aamuseenoo way iska daayeen, wasicanaa waxaa nagu filan annaga iyo wa iyaaka adigaba maa wasica alqawma inta inaga horreysa waxaa ku filaaday oo mina sukuuti aamus dadkaa ugu yeedhin intay isaga daayeen isaga daa iska daynta anagu wada filan, maxaa dadka ugu yeedhaysaa? Wa in qulta haddaad tidhahda jahiluuhu mayna garanaynin nabiga iyo afarta khulafadaana, wa calimtahu calimtuhu ana anigaana aqaana, fa yaa lukac ibni lukac ardaal yahu ardaal ku dhalay, nacas yahu nacas ku dhalay, yajhalu nabiyu nabigu ma yaqaano oo jaahil buu ka yahay, waalkhulafaau araashiduuna shay-an wax taclamuhu anta wa asxaabuka adiga asxaabtaada aad taqaanaan oo diintii miya. Ardaal yahu ardaal ku dhalay, iyo nacas yahu nacas ku dhalay, iyo khaan yahu khaan ku dhalay. Ka dahaba lukac ibnu lukac. Lukac waxaa la yidhahdaa qofka xun oo dhan baa lukac carabtu. Ibnu lukac yidhahda adiga aabbahaaba labadaa mid dheh buu yidhi. Wuu u waasac noqday baa kuwaa daa diinta inay tahay maynan aqooninoo ana aqaano dadka ugu yeerayay dheh, oo nabiga iyo khulafada ka cilmi badan diinta ka aqaan. Qaala almuhtadi wuxuu yidhi marka fara'aytu abii baan arkay wathaba isagoo booday qaa'iman xaaluu taagan yahay, wa dakhala alxiiza meeshii uu gaarka ahayda u go'nayd buu galay, wa jacala thawbahu maradiisuu geliyey fii fiihi afkiisa yadxaku isagoo qoslaya, qosol intuu marada afka gashaduu meeshaa la galay. Uma yajcalu wuxuu guda galay yaquulu isagoo leh sadaqa runtii wey, laysa yakhlu kama baxayso min an yaquula inuu yidhahda jahiluuhu maynan aqoonin aw calimuhu way yaqiinin. Fain qulnaa haddaan idhaha calimuuhu way yaqiineenoo wasakatuu canhu way ka aamuseen, wasicanaa waxaa nagu filan min asukuuti aamuska maa wasica alqawma dadka naga horreya waxa ku filaaday. Wain qulnaa haddaan idhaha calimuu jahiluuhu maynan aqoonin wa calimtahu anta adigaa yaqaana, fa yaa luka bni lukac ardaal ardaal ku dhalay yajhalu nabiyu sal ly slam shay-an buusan aqoonin taclamuhu anta adiga wa asxaabuka ah taqaano. Wallahi waa run buuhi, hadal meel laga mara aan lahayn buuhi. Aabbahay intuu dooda dhegaysanayay dood fadhiga ka kicisa oo madaxiisa uu gedida taasaan arkay.
Uma qaala wuxuu uhi: yaa Axmedu, muhtadigan wiilka uu duqu dhalay khaliifada Axmed baa la dhahaa. Qultu waxaan ihi: labayka, waan ku ajiibay aabbo. Qaala wuxuu: lastu caniika, adiga kulama hadlahayo, inamaa acni, waxaan loola jeedaa ibna Abi Du'aad, ninka la murmeeye su-aalaha la weydiinaya ujeedaa. Fawahaba ilayhi, waa u soo booday. Faqaala wuxuu yihi: dhegayso, acti haada sheekha, sii nafaqatahu, wuxuu sahay u baahan yahay sii, wa akhriju, ka bixi, can beledina, magaaladeeda naga saaro, meeshii uu ka yimid nooga diro, na dhaafi ninkan. Ninkan nimaan sii hayn karnana ma aha, nimaan ka su-aashiisa ka hor iman karnana ma aha, ninaan iska celin karna ma aha. Sidaas sheekhaasi waxaa la dhihi Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Isxaaq Aladrami, nin hiqoo jaliilu ahaa. Alkhatiib fii taariikhi Baqdaad buu tarjamo ugu sameeyey, ninka a'imaduu ka mid ahaa. Qisadaas waa bacda haada, intaa kadib na'muru, waxaan amraynaa faraynaa, bixifdi sunani can rasuuli illah sal slam, sunanka rasuulka ilahi ka yimid in la xifdiyo, wa sunani asxaabi radia allahu canhum, iyo wataabiciina lahum biixsaan, dadka ku raacay, iyo wa qowla a'immati almuslimiin, aimada muslimiinta hadalkooda, mithla Malik bni Anas walawsaaci wa Sufyaan athawri wa bn Mubaarak wa amhaalahum washaaficiya wa Axmed bna Xambalin walqaasim bna Salaamin, Abu Cubayd, Abu Cubayd wey, waman kaana calaa ariiqati haaulaa'i, jidkooda qofkii haystay. Wayanbuda uu iska tuura maa siwa, wayanbudu wuu tuuraya qofku man siwaam, dadka soo haray o dhan. Walaa yunaadiru, murmi maayo, walaa yujaadilu, doodi maayo. Waidaa laqiya, hadduu la kulmo, saaxiiba bidcatin, nin bidcoole ah, fii ariiqin, wadana, akhada, wuxuu qaadaya, fii hayrihi, jid kaluu qaadaya. Wain xadara, hadduu yimaado, majlisan, ahlulbiduc hadduu yimaado, majlisan, majlis, huwa fiihi, uu joogado sii joogtayna, qaama canhu, waa ka istaagaya. Hakadaa adabana, saasay nagu soo barbaariyeen, nagu soo tarbiyeeyeen, man madaa, dadkii talay oo tegay oo min salafinaa ka mida. Fain qaala, hadduu yidhaahdo, qaa'ilun, mid hadlaya, hada cashirku waa dheeraaday laakiin ma kala gu'i karo. Hada aladii kan dakartahu aad sheegtay oo bayantahu caddaysay, qad carafnaahu, waanu garanay. Fa idaa lam takun, haddaadan ahayn, takun, haddayn ahayn, munaadaratunaa, murdooda iyadu, fii shayin min alahwaa'i ka mida, allatii yunkiruhaa, ay diidaan ahlulxaqi, dadka ahlulxaqa, wa nuhiinaana laga reebay, can iljidaali, dood, walmiraa'i, muran, walkhusuumati, isla doodihii weye, fiiha inaan ka doodno. Fain kaanat, hadday tahay, mas'alatu min alfiqi fi alaxkaami ah, mithla alطahaarati walsalaati walzakaati walsiyaami walxaji walnikaaxi waltalaaqi iyo wama ashbaha dalika, wixii intaa shabaho min alaxkaami ka mida, hal lanaa mubaaxun, ma noo bannaan tahay, an nunaadira fiihi, inaanu ku doodno, wa nujaadila, aan ku muranno, ama wa maxduurun calaynaa, mise waa naga xaaraan? Carifnaa, na bar, maa yalzamu fiihi, waxa waajibaya. Kayfa asalaamatu minhu, sidee baa looga badbaadi karaa in taa lafteeda lagu khaldamoo lagu lumo? Qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa: hada aladii dakartahu, midkan aad sheegtay, ma aqala, waxaa yaraan badan, man yaslamu, qof ka badbaada, min almunaadarati fiihi, in lagu murmo, xataa laa yalxaqahu, ilaa aynan haleelin, fiihi, isaga, fitnatun, fitno, walaa ma'hamu dembi, walaa yadfara fiihi shaytaanu, shaytaankuna uusan wax kaga liibaanin oosan jaanis ka helin. Way yar tahay qof iyada lafteeda intuu galo aan meel wax ka soo raacin. Fain qaala, haduu yihi: kayfa, waa sidee? Qiila, waxa la qad haadaa qad kathura, waa batay, fi nnaasi, dadka, jiddan, aad, fii ahli alcilmi walfiqhi buu ku batay. Fii kulli baladin, meel magaalo kastaba, yunaadiru rajulu, ninku wuxuu la doodaya, arrajula, nin kale, yuriidu, wuxuu doonaya, mughaalabatahu, inuu ka adkaaduu rabaa. Wayacluu sawtuhu, codkiisana kor buu u kacaa. Walistidhaara calayhi, mughaalabatahu, walistidhaara calayhi, inuu ka qaalib noqdo, ka adkaada, bilixtijaaji, daliil. Fayaxmaru lidaalika, waxaa guduudanaya, wejhu, wejigiisa, wa tantafiqu, waxaa bararaysa, awdaajuhu, xididadiisan dhuunta ana, xanaaqibu, afka abur intuu ka kiciyay bararayaan. Wayacluu sawtu, codkiisana kor buu u kacayaa. Wa kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labada murmaysa ka mid ah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yukhti'a saaxibuhu, saaxiibkii inuu gafo, u khaldamo. Wa haada almuraadu, ujeeddadaana, min kulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida ka kale inuu u khaldamo uu doonayana, khata'un cadiimun, gaf weyn wey, laa yuxmadu cawaaqibuhu, ciribtiisa aan la mahdin, walaa yaxmadu alculamaa'u, ma mahdiyaan, oo min alcuqalaa'i ka mida, lianna muraadaka, ujeeddadaada niyadaada ku jirtee doonaysa, an yukhti'a munaadiruka, qofka kula murmaya inuu gafo khaldamo, khata'un minka, khalad adiga kaa dhacaya wey, wa macsiyatun cadiimatun, dembi weyn wey.
Wa muraaduhu ujeeddadiisa an tukhti'aad inaad gaftana khata'un minhu gaf ka dhacaya iyo wa macsiyatun weye. Famataa yaslamu ljamiicu, goormay dhammaan badbaadayaan? Iyada laftaa intaad ka maarmi karta iska daa buu yidhi. Intaasoo cashirkeennii sagaalaad ku egyahay. Insha Allah cashirkeenna 10aadi wuxuu ka bilaaban doonaa baabu dikri nahyi can ilmiraa'i fi alqur'aani waaltaxdiiri miman yujaadilu bimutashaabihi alqur'aani wa cuquubati alimaami lahum. Intaan cashirkaa 10aad isaga imanayno, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.